Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gabagabeeyey shir loogu magac daray Samatalis oo muddo 4 cishaa ka socday hotelka Balaase ee magaalada Burco, kaasoo ay qabsadeen laba beelood oo ka mida beelaha wadadega Somaliland. Xidhitaanka shir dhaqameedkan waxaa kasoo qayb galay ergooyin lagu soo casuumay iyo maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida shirgudoonka shir dhaqameedkani, Sheekh Cabdilaahi Baasho, oo ugu horeynba madashaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirkani.
Shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. In la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. Waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. Guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan. Waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. Laba, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimada ee dastuuriga ahayd. Afar, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sanadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo. Lix, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed.
Madax dhaqameedka labada beelood ee shirkani usoo xidhmay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay isla qaateen horumarinta ilaalinta nabadgelyada deegaanada ay wada degaan.
Nimo waa shir wadaninimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhami inay isugu yimaadaan oo wixii danana kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan.
Shirkaasi wax naxal iyo turxaana midna ma wato. Annaguna Somaliland un baanu, dadkaa meesha fadhiya isu yimina waa reer Somaliland. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa horta gacmo furan cid kastoo meeshaa shirkaan uga soo qayb gashay.
Waxaanuna diyaaru nahay labadayada beelood wax kasta oo Somaliland beelaheeda waxyaabaha cilladaha dhex yaalla lagu saarayo, laysugu soo dhowaynayo, lagu midaynayo. Waxaanu diyaaru nahay wax kasta oo waxtar u leh jiritaanka iyo midnimada iyo walaalnimada iyo xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna baanu diyaaru nahay.
Annagu haddaanu labadan beelood nahay, waxaanu shirkan u qabsannay waxay ahayd xurguftii ama qalloocii dalkan ka dhacay markii doorashada la galay ee doorashadaha u dambayse la gelayay, turxaansaarkeedii taanu u qabsannay taasay ahayd, oo dee ay ka dhalatay inay xitaa jaararkii guryaha wada yaallay ay ku kala magaranaysa. Waa daweynay, Ilaahayna waa ka baryayna Ilaahay uu ka dhigo mid midho dhala.
Halkan walaaltinibaa ka dhacday, isu soo dhowaan baa ka dhacday. Beelaha mugga ballaadhan leh a aragtaan isu imaatinkooda wax weyn baa ka soo baxay.
Waxaa la mamnuucay In la yidhaahdo beesha bariga Burco iyo beesha galbeedka Burco waa mamnuuc.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey qodobada kasoo baxay shirkan loogu magac daray Samatalis.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan ka soo qayb galno shir noocan oo kale ah oo lagaga hadlayo adkaynta iyo xoojinta midnimada.
Magaca loo bixiyey baa ah Samatalis. Samatalis waxa weeyaan wanaag ka talis weeye, wanaag buu ka teliyey. Sidaa awgeed, maadaama uu yahay sharaftii iyo haldoorkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii reer Somaliland ay halkan maanta ku dhan yihiin, wixii ay soo saareen amba ay sheegeen waa wax Somaliland iyo ummadda reer Somalilandba waxtar u ah baan u arkaa.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa looga soo ducaynayey inuu shirkaasi sidaa maanta loogu dhowqay uu hirgalo oo laysku afkarto.
Waa maalin farxad leh runtii. Shir aada u qiimo badan ayaa gebagabaysmay, shirka Samatalis. Sidaa ka muuqanaysa magaciisana waa shir uun ku saabsanaa beelaha isugu yimi ee labada reereed waaweyn ahaa in ay ku gebagabeeyaan wixii dhexdooda yaallay ee ay abuureen maaragtay nidaamka ama arrimaha siyaasiga ahi, iyo in lagu adkeeyo nabadgelyada maaragtay deegaanadii degaan, iyo in ay ka tashadaan umuuraha horumarinta ee ku saabsan deegaanada.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.